Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, toddobaad kale mar kale iyo kulan wanaagsan. Waa barnaamijkeena Qubanaha TV-ga. Guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha TV-ga toddobaadkan ayaa ka duwan barnaamijyadii aanu hore idinku soo gudbin jirnay. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu xooga ku saaraynaa muhiimadda ay nolosha aadanaha u leedahay wax soo saarka dhinaca beeraha iyo faa'iidada, islamarkaana dadaalada ay dadku ugu jiraan ama dalalka caalamka qaarkood ugu jiraan siday u gaari lahaayeen isku filaansho dhinac cuntada ah. Qaramada Midoobay ayaa saadaalisay baahiyaha cuntada adduunku inay kor u kici doonaan saddex laab marka la gaadho sanadka 2050-ka, xilli ay bilaabeen dalal badan oo caalamka inay kordhiyaan wax soo saarka dhinaca beeraha, iyagoo isticmaalaya dariiqooyin cusub oo ah habka beera falashada. Jamhuuriyadda Somaliland oo leh dhulbeereed laga faa'iidaysan karo ayaa weli ka midho dhalin rabitaankeedii ku aadanaa inay shacabka ku jihayso inay u jeestaan dhanka beera falashada, inkastoo muddooyinkan dambe meelo badan oo kamida Somaliland laga hirgeliyey mashruuca wax soo saarka beeraha. Barnaamijkeennan ayaa waxaanu kaga hadli doonaa qaar ka mid ah dalalka soo koraya, dadaalada ay sameeyeen, islamarkaana si ay u gaaraan isku filaansho dhinaca cuntada ah. Wadamadan ka hadli doono aan ugu horeysiiyo dalkeena Somaliland. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dadaalka ugu jira xaqiijinta cunto ammaan ah oo ay hesho, taasoo ku xidhan wax soo saarka gudaha oo la kordhiyo, maadaama daraasadihii u dambeeyey ee la sameeyey caddaynayaan in 87% cuntada Somaliland u baahan tahay laga soo dejiyo dalka dabadiisa, halka 13% oo keliya ahna laga soo saaro gudaha wadanka, sida hilibka, caanaha, subaga iyo khudradda. Xukuumadda Somaliland ee xilligan xafiiska joogta waxay qorshaheeda koowaad ku dartay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, iyadoo heerka u sarreeya ee mas-uuliyiinta qaranku ay xilli walba taageero la dhinac taagan yihiin dadka ku howlan wax soo saarka beeraha. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa bilowgii sanadkan waxay socdaal shaqo ku tageen degmada Togwajaale oo dhacda xuduudda ay Somaliland la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna kormeereen mashruuca beeraha ee ciidamada qalabka sida oo muddaba halkaasi laga waday.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ku diyaara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qayb ka mida, cutub ka mida oo ilaaliya beeraha kana shaqeeya beerta ciidanka qaranka ee Togwajaale.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka iyo wasaaradda beeraha hawshan fiicane qiimaha leh ee halka laga qabtay, oo wax aad iyo aad loogu diirsado. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo kulligeenba waynu ku faanaynaa in ay ciidamadu ka qayb qaataan wax soo saarka dalka iyo horumarinta dalka intaba, waana wax aad iyo aad aan ugu bogaadinayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu intaa ugala sii dhowaanno, aynu ka sii kordhinno. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa, Ilaahay idinla qabtaan leeyahay.
Haddaba si aynu wax uga ogaano dariiqooyinka kala duwan ee dalalka soo koraya u maraan kobcinta wax soo saarka gudaha, waxaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa warbixino dhanka beeraha ah iyo ka faa'iidaysigooda, innaga oo tusaalayaal u soo qaadanayna wadamada ay ka midka yihiin Kuuba, Bakistan iyo dalka Jaynaha. Wadanka Bakistan, wax soo saarka beeruhu waa isha dhaqaale ee dalkaasi ku tiirsan yahay. Taasi waxay keentay in 48% quwadda shaqaale ee laga heli karo dalka Bakistan laga hirgeliyay dhinaca beeraha, iyadoo sanadihii 2010-kii ilaa 2011-kii ay Bakistan la kulantay daadadkii ugu ballaadhnaa muddooyinkan dambe, kuwaasi oo baabi'iyey kumanaan higtar oo dhulbeereed ah. Hay-adaha samafalka ee maxalliga ee dalka Bakistan oo gacan ka helaya mashruuca ay maalgelinayaan Ururka Midowga Yurub ayaa hirgeliyey howlgallo dadka lagu barayo hagaajinta saxada guud ee deegaanka iyo weliba nadiifinta dhulbeereed ay daadadku waxyeeleeyeen. Haweenka ayaa hadafka ugu horeeya ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruuca wacyigelineed ee qaabka iskaa wax u qabsa ah oo laga fulinayo dalka Bakistan. Naciima Morris waxay ka tirsan tahay urur samafal oo ka dhisan dalka Bakistan, kana howlgala dhinaca wacyigelinta nadaafadda iyo ilaalinta saxada guud.
Muhiimaddu waa inaannu u sharaxno haweenka qaabka wacyigelineed ee loo baahan yahay iyo sida loo fulinayo, waana muhiim inayna fahmaan. Markay guriga joogaan waxa u fudud inay caruurtooda usii sharaxaan. Waxaana aanu ku tababarnay haween badan oo deegaanka ah waxyaabo aasaasi u ah nolosha aadamaha, sida nadaafadda qofka, nadaafadda guriga iyo nadaafadda deegaanka.
Dhanka kale, dalka Bakistan haweenku waxay nadiifinta cuntada beeraha ku tababaraan tiro caruur ah, xilli ay sidoo kalena haweenku kaalin muhiima ka qaataan shaqooyinka beeraha iyo waxsoo saarka qoyska iyo guud ahaanba bulshada, iyagoo si gaar ah uga howlgalaya beeraha khudaarta iyo furuudka laga soo saaro. Sandra Teig waxay khabiir ku tahay mashaariicda kobcinta beeraha iyo ka hortaga gaajada.
Haweenka waxaana ku tababarnaa sidii ay u beeran lahaayeen khudrad hagaagsan ee anfaca u leh, kana fogaadaan waxyaabaha ku keeni karaa jidhkooda hilibka miisaankooda kordhiya.
Tiro badan oo haweenka dalka Bakistaan ah ayaa loo sameeyey iskuullo lagu tababaro oo ay ku qaataan duruus ku saabsan ilaalinta nadaafadda khudradda, taasoo door ka qaadatay sidii haweenku qoyskooda ugu diyaarin lahaayeen khudrad nadaafadeedu sarreyso. Waa tan mar kale Sandra Tek.
Waxaan ku dhinac taaganahay haweenka oo ka taageeraynaa sidii ay cuntada maalinlaha ah ee qoyskeeda ugu dhigi lahayd mid ay ku badan tahay khudrad iyo furuud caafimaad qaba oo tayo leh oo iyagu ay beerteen.
Si kastaba ha ahaatee, wax soo saarka beeruhu waxa ay weli yihiin shayga keliya ee ay ku tiirsan yihiin aqlabiyadda bulshada wadankaasi. Taasi waxay lama huraan ka dhigtay inay sii socoto wacyigelinta noocan ah ee dadweynaha dalkaasi la siinayo. Cunaqabataynta dhaqaale ee dalka Maraykanku saaray wadanka Kuuba waxay keentay in dadweynaha dalkaasi xoojiyaan wax soo saarka gudaha, gaar ahaan dhanka beeraha, taasoo ilaa xad dabooshay baahiyihii dadweynuhu u qabeen dhanka cuntada, iyadoo dadweynaha dalkaasi raacay manhaj cusub oo ay soo saareen juul cusub oo beeraley ah. Waxa ayna dulmari doonaan hanaanka ay u hirgashay kuliyadda waxbarashada ee wadankaasi Kuuba. Kadib burburkii Midowda Sofiyeet ee ay Kuuba ka tirsanayd iyo cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanku saaray, waxay dalka Kuuba ku keentay in bulshadu xooga saarto dhanka wax soo saarka beeraha, iyagoo manhajka tacliinta iyo tarbiyadda ee wadankaasi uu awoodda saarayo dhanka waxbarashada beeraha, islamarkaana laga hirgeliyey kuliyadda heer jaamacadeed oo lagu barto aqoonta beeraha. Emilio Adrial Hernandez waxa uu ka tirsan yahay maamulka kuliyadda beeraha ee Valera School ee wadanka Kuuba.
Kuliyaddani waxa ay ka mid tahay kuliyadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada beeraha laga helo ee waddanku leeyahay.
Kuliyaddan oo ku fadhida masaaxo dhuleed oo ballaadhan waxaa dhigtay in ka badan 1000 arday. Inkastoo ay ku tala jirto inay aqoonteeda ku salaysa farsamooyin cusub iyo tiknolojiyada dhanka beeraha ah, haddana waxaa weli jirta in weli laga heli karo hanaanka waxbarasho oo soo jireen ah, iyadoo ardayda qaarkood ku tababartaan siday u sameyn lahaayeen daawooyin cusub oo ay daha qaadaan. Dariel Ronaldo waa arday wax ka dhigta kuliyadda beeraha ee Valera School ee wadanka Kuuba.
Waxaan ka shaqeeyaa beeraha. Waa mid aan jecelahay shaqadaasi, waayo beeruhu waa mid ka mid ah dariiqooyinka nololeed ee jira. Hawl noocaas ah oo aanu qabannana waxaanu u aragnaa in ay tahay hawl qaran oo aanu waddankayaga u hayno.
Mustaqbalka dalka Kuuba xilligan waxa uu ku jiraa gacmaha ardayda wax ka barata kuliyadda beeraha ee dalkaasi, iyadoo weli dalkaasi uu dibadda kala soo dego inta badan adeegyada lagama maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Hadda waxaynu u tallaabi doonaa dhanka dalka Shiinaha, halkaas oo ay caruurtu baranayaan beeritaanka shaaha cagaaran, iyadoo loo gudbiyo caruurta wadankaasi qaabka loo beerayo caleenta shaaha iyo sida loo xifdiyo caadooyinka iyo dhaqamadooda. Waxaa jira hadalhayn badan oo ku saabsan in shayga koowaad ee uu cabitaanka badan dalka Shiinuhu uu yahay shaaha cagaaran, shaaha noocan ah oo ka baxa qaar ka mid ah gobolada dalkaasi. Marka ay haweenku soo qooyaan caleenta shaaha, waxaa la keenaa goobta caruurta ardayda ah ay joogto si ay wax uga ogaadaan caleenta shaaha ee cagaaran iyo weliba tamadow ee dalkaasi soo saaro. Waxayna qaadataan duruus badan oo ku saabsan caleenta shaaha iyo sida loo beero. Intaa kadib waxay ka qayb qaataan goynta caleenta shaaha iyagoo gacan ka helaya waalidkood, islamarkaana la siinayo tusaalayaal ku saabsan sidii ay u xifdihi lahaayeen qaab dhaqameedka bulshadooda ee ku aadan wax soo saarka caleenta shaaha. Master Lee Libio waxa uu maamulo ka yahay dugsiga hoose ee mandaqada ku yaala.
Carruurtayada iyo qaar ka mid ah waalidkooduba waxa ay la socdaan warbixinno aad u yar oo ku saabsan caleenta shaaha ee cagaaran. Sidaa darteed, annaguna ka macallimiin ahaan waxaanu awoodda saarnaa sidii aanu wax badan ugala socodsiin lahayn, iyaguna ugu sii tababari lahaayeen jiilasha soo socda.
Marka lasoo gooyo caleenta shaaha, waxaa la marinayaa goobaha lagu miisaamo, halkaas oo fursad kale u ah carruurta doonaysa inay wax ka bartaan dalagaasi.
Qaybaha uu maraya shaahu waxaa ka mid ah in la hubiyo in caleenta shaaha ee cagaaran ay tahay mid wadata midabkeedii asalka ah, islamarkaana caleen shaah oo caafimaad qabta.
Ka hor intii aanan iman halkan, waxba kalamaanaan socon sida loo beero ama loo iibgeeyo caleenta shaaha. Haddase waxaa ii korodhay aqoon badan oo anfici doonta naftayda iyo waddankaygaba, taasoo ka qayb ah faa'iidooyinka caleenta shaaha ee cagaarani leedahay iyo taariikhdii ay soo martay beerashadiisu.
Markay caruurtu dhammaystaan waxbarashadooda maalintaas, waxay ka qayb qaadanayaan kulan gunaanada oo lagu sharaabayo fijaano ka mid ah shaahaasi, oo ah shaah qaybka ah caadooyin dhaqameedka u gaarka ah bulshada dalka Shiinaha. Haddaynu dib ugu noqono qaaradda aynu ka mid ka nahay, gaar ahaan gobolka Afrikada Bari oo aynu ku noolnahay, tiro badan oo dadweynaha beeraleyda dalka Suudaan ah ayaa ka faa'iidaysta beeraha roobka ku xidhan, iyagoo horumar la taaban karo ka gaadhay dhanka waxbeerashada kadib markii ay ka faa'iidaysteen tababaro kala duwan oo ku saabsan waxbeerashada. Haweeneydan oo ka mid ah beeraleyda yaryar ee dalka Suudaan waxay muddo 10 sannadood ah ku dadaalaysay sidii ay uga soo bixi lahayd mas-uuliyadda qoyskeeda, waxayna mararka qaarkood soo saartay dalagyo fara badan, inkastoo ay dhibaato kala kulantay xagga suuqgeynta midhaha usoo go'ay. Waxaanu la kulanaa mashaakilaad maadi ah, waxaanu mararka qaar khasaarnaa wixii aanu beernay. Ugu dambayntiisa waxaad moodaa inaanu gaadhnay waxoogaa horumar ah. Xilligan waxaa muuqda inay haweeneydani ku guulaysatay inay qoyskeeda ka saarto xaaladii dhanka fakhriga ee haysatay, kadib markii ay wax soo saar muuqda kasoo saartay beerteeda, iyadoo ka faa'iidaysatay tababaro iyo wacyigelin ku saabsan maaraynta beeraha iyo kobcinta wax soo saarka. Waxaanu cararo ku wadnaa qaybo badan oo cusub oo ka mid ah bustaanka. Xilli beereedka cusubna waxaanu beeraynaa dalagyo ay ka mid yihiin baradhada iyo tamaandhada, taasoo aanu cuni doono, sida oo kalena xoolahayagu ay caloontooda daaqi doonaan. Ururka samafalka ah ee dhanka arrimaha bulshada taageera ayaa gacan weyn ka geystay sidii haweenka loo siin lahaa tababaro iyo hanuunin ku saabsan kobcinta wax soo saarka. Annagu waxaanu hore u bilownay kor u qaadista haweenka tuulooyinka ku dhaqan, annagoo u fulinay mashaariic anfacaysa, taageero ballaanana gaadhsiinay, gaar ahaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen beerahooda.
للاهتمام بتمكين المرأة ورفع إنتاجيتها كشريك أصيل في تحقيق التنمية.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni ayaanu intaa kusoo afmeeraynaa. Toddobaadkan wuxuu ku saabsanaa wax soo saarka dhinaca beeraha iyo siday dalalka caalamka qaarkood u gaadhi lahaayeen isku filnaansho dhinaca cuntada ah. Tan iyo kulan dambe haddii laha yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.